Marka Jenyo saddex champion u qaaday, gaadiidkana laba championship u qaaday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka cayaaraha oo idinkaga imanaya Somali Week. Anigoo ah Muxidiin Jaamac. Dhegeystayaal, waxa aynu magaaladan Toronto aynu kula kulannay rugcadda weyn oo Soomaaliyeed oo isboortiga si weyn looga yaqaano, Cabdulaahi Xasan Saalax oo loo yaqaano Macalin Tuke, oo degan magaaladan Toronto. Waxaynu kula kulannay oo waraysi dheer aynu kula yeelanaynaa maantay maqaayadda Dream Restaurant ee ku taalla magaaladan Toronto. Macalin Tuke, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha Somali Week.
Waa mahadsan tahay Muxidiin. Haddana cayaarahan kaala hadlo oo waqti dheer ay ahayd, wixii aan ka xasuustay inaan kuu sheego cayaarihii iyagoo u qeybsan kontameeyadii. Markii cayaarihii 51-kii waxay ahayd daawasho keliya, anigoo yar inaan daawado cayaarahaasoo ay bilaabmeen 51-kii, markii ay Talyaaniga usoo magacaabeen nin la yidhahdo Rosi oo soo wakiilatay Comitato Olimpico Nazionale Italiano CONI inuu wakiil kaga noqdo magaalada Soomaaliya, waddanka Soomaaliya. Asigana wuxuu magacaabay nin la yidhahdo Sauli oo guddoomiye xiriir ah iyo nin la yidhaahdo Batriani oo xoogayaha xiriirka ah. Qolooyinkaas waxay sameeyeen cayaaro oo ahaa Coppa d'Italia, oo ah koobka Talyaaniga, iyo koobdale Soomaali ah, koobkii Soomaalida, oo lix koox oo Talyaani ah iyo lix koox oo Soomaali ay ka qayb galeen. Lixda koox oo Talyaaniga ah oo ay ka mid ahaayeen afar koox oo military ah oo ka mid yahay kooxda Aviazione, kooxda Marino, kooxda Carabinieri iyo kooxda Genio Militare. Waxaa kaloo jirtay dhinacan kalena laba koox oo Talyaaniga shibilka ah meesha joogay oo kale ahaa kooxda Muqdisho iyo Tennis. Lixdaas koox waxay ahaayeen Talyaani. Waxaa kaloo jirta lix kaloo Soomaali ah oo ahaa Genio, Autobarco, Polizia, Fortitudo, Sanita, Carlavico. Lixdaas kooxda waxay ahaayeen Soomaaliya. Qolooyinkan waxay cayaari jireen jimco ka jimco, qolooyinka Talyaanigana waxay cayaarayeen axad walbaba. Champion koobkaasoo bilaawmay 51-kii wuxuu ku dhammaaday isku waqtiguu dhammaaday. Koobkii oo Talyaanigana waxaa qaatay Muqdisho oo kooxda shibilka ahaa. Kooxdii oo koobkadii koobka oo Soomaalidana waxaa qaatay Debow oo ahaa Autobarco Civile markii hore la dhihi jiray.
Waa gartay Macalin Tuke. Waxaa kaloon rabay inaan ku weydiiyo, runtii taariikhdaasi waxay ahayd waqtigii cayaaraha ay bilowdeen iyo sidii loo dheeri jiray, iyo haddii aynu kusoo noqono qof ahaan adiga isboortiga markii ugu horreysay ee aad adigu aada bilowdo, xaggee baad ku cayaari jirtay magaalada Muqdisho?
Cayaarahaas waxaan ka bilaabay anigu isla waktigaas Talyaaniga ayaa wuxuu keenay inuu yidhaahdo lixdii cayaarihii markii la dheelay waxaa la yidhi hala suubiyo koox Serie G ah iyo koox Serie B ah. Markii adigu xaafadda Scorona deganaa, waxaa dhacday in la yidhaahdo kooxa in allaala intii rabtay inay ka qayb gasho cayaaraha Serie B iyo Serie G da ha soo qorato. Waxaa dhacday inay qorato 12 kooxood Soomaaliya oo xaafadaha ka mid ah, Iskorona ka mid tahay, Ceelgaab, Xamarweyne, Shangaani, Boondheer, Antooyishiq, Baraka Cabdow. Adigu kooxahaasaa dhigtay oo 12 koox ah. Marka waxaana loo ballan qaaday lixda koox oo ugu horeyso, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, inay noqdaan Serie B, qalabna la siinayo, 500na ay qaadan doonaan.
Cayaarihii oy tartameen 12-kii kooxood waxaa ku soo baxay lix kooxood. Ay koobkiina waxaa qaatay Xamarweyne, kaalinta labaadna waxaa ku galay Ceelgaab, kaalinta saddexaadan galna aniga Iskuraran ahayn. Adigu lixdii koox waxaa kaloo la jirtay Boondheer iyo Shangaani, Cabdilcasiis, lixdaas soo baxday, qalabkooda la siiyey. Markii cayaarahaas ay dhammaadeen, nasiib daro dhibaato yar aa dhacday. Nimanka oo kooxaha ah waxay aad aga soo horjeedeen kooxda la yidhahdo Iskuroran, waxayna dhihi jireen leegada waaye. Marka qolooyin badan xiriirka oo Talyaanigana wuxuu la tashan jiray kooxaha, kooxihii oo ka mid yihiin Boondheere iyo Shangaani iyo Xamarweyne iyo Ceelgaab ee waxay leedahay kooxdan Iskurarna oo lixda lagu daray maba noqon karto, waa in leegada waa in laga saaro. Gaalada leegada markaas ma la tusin jirin. Go'aanay gaareen, waxay dhaheen kooxdan ku bedelayaa waay. Waxaa layidhi Shibisaa joogtaa layidhi oo aada u fiican. Shibis cayaara kama qayb gelin, Shibisay cayaaro aga socdeen oo weyn oy Carabta aada u xiiseynaysay. Marka waxaa la yidhi hanala soo tuso kooxdaas si hadday fiicantahay aan u qaadano. Waxaa dhacday kooxdii boo la keenay Shibis, waxaa lala cayaarsiiyey Muqdisho oo Serie A ahayd. Muqdisho iyo Shibis oo cayaaray ayaa laba gool ku baasay Shibis, oy gaalada la yaabtay, koox Serie A laba aga baasay. Waxaa la yidhi kooxda waaba nasra, maba laga tegi karaa, waa in la geshaa. Kooxdii Shibisaa la geshay, booski waxaa laga bixiyey Iskuran oo kalaasiibkaa saddexaad ah. Nasiib wanaag waxaa dhacday cayaaraha markay dhammaadaan joornaalka lagu soo qoraa sidii loo kala badiyey, kaalimihii la kala galay. Iskurano kaalinta saddexaad oo ku jirta oo meesha ka maqan aa la soo dhejiyey in kaalinta saddexaad ay ku jirto Shibis. Iskurana wax kale ma suubin, isma weelin. Comitato locale oo leegada u tagto waxay tihi magaciina noogu saara cayaarihii, kaalintan galnayna waatan. Comitato Centrale niman ka socdaa baxay, gaalkii afar intern haysto Benerdelli ay u tageen, waxay yidhaahdeen warniyahu isboortigii markaa 54-kiyaa la joogaa.
Waa gartay.
Waxayna rabaan bandirisaarkiyaa soo dhow inay dadka leegada soo dhaweystaan. Markii hore cadaab isu ahayn, marka waxay marna waa noo soo dhawaanaysaa, marna waana eriyeysaa. Hadda kooxan cayaartan bal arag, nimankan kaalintan galay haddana leedii waa laga saaray. Nimankii u yeeray waxaa is 48 saacan idinka saarayaa waddanka, aniguna waxbaa dhisayna, idinkuna waa duminaysa, waa inaa waddankaba ka baxaya, ma joogi karti inaa la yidhi. Waxay noqotay in habeennimo Iskurana baryo lagu raadiyay, ay gaalo raadinayso. Adigu Iskurana lasoo qaaday, booskiyaa lagu daray. Marka Iskurana kaalinteeda kusoo noqotay. Marka waxaa dhacday nin la yidhaahdo MJ oo markii dambe safiir ahaa, Maxamed Jaamac MJ la yidhaahdo, oo Iskurana ahaa Shibisna u badnaa, waxaa yidhi nimayahow kooxda kan koox laga tegi karaa ma ahan, bata aan subsano, aan isku darsanno kooxda Shibis Iskurana, hal koox aan ku dheelno. Adigu intii la murmaayo cayaar horaan dhaaftay oo nalaga badiyey oo nala bareejeeyey. Kooxdii waxaan kasoo qaadnay lix championshipka, waxaan ku galnay Iskurana Shibis. Guddoomiyaha ayaa la siiyey Shibis, magaciina waxaa la siiyey Iskuran, guddoomiye ku-xigeenkana Iskuran. Sidaas ay qayb galnay championshipka, 18 dhibcood ku qaadatay Iskuran championshipka qaatay. Heshiiskana waxaa koobka calada qaadata in ay ka qayb gasho Serie A, qolada Serie A-da ka dhacay in ay tagto Serie B. Marka cayaarahaasaan kaga qayb galay oo cayaarihii Serie C iyo Serie B-da, Serie B-daasna anaga championshipkii oo xagga B-da qaadanay. Taasaa waxay keentay markii cayaaraha dhammaadaan isla habeenkii kooxda 11-kii in la qaato. Shan aan ka mid ahayn Otobaara qaatay, afar aan ka mid ahayn Otobaara qaatay, shanna waxaa qaatay Jeyo. Iskurada waxay noqotay inay Serie A ku gasho iyada oo cayaartoy cusuban u dheeleyso. Meeshaasaan kusoo bilaaba cayaarta.
Waa gartay, macalin Tuke. Kooxdii Isku Raran, dadkii markaa ku jiray ee Soomaalida ahaa ee u cayaarayay aad isku waqtiga ahaydeen, dad ka mida ma xasuusan karaysaa oo runtii adigu waqtigaas aad isku waqti ahaydeen?
Dadkii aan isku waktiga ahayn oo cayaarta oo koobkaa 18-ka qaadatay oo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Iskuran aniga, Cumar Caynjeesa la yidhaahdo, Xirsi Cabdulle, Maxamed Jaamacaas, waxaa jira Shariif Saalax oo Shibis laga keenay, Sheekhow oo Shibis laga keenay, Cabdilsalaam oo Shibis laga keenay iyo Kurbi. Waxaa kaloo jira Cabdicali Giftin oo Iskuran ahaa. Marka dadkaasaa ka mid ah koobka qaaday oo habeenkiiba la kala qaatay.
Ka waran xaafadaas Isku Raran, magaca Isku Raran markaa fiiriso, waxaa loo fasiran karaa meel runtii magaalo guryaheeda iyo deegaan ahaan aan habaysnayn oo isku dhex yaacsan ayaa la yidhahdaa Isku Raran. Marka Isku Raran magaca siduu yahay iyo siduu ugu baxay ma kala duwan tahay, macalin Tuke?
Maya, horta magaca sidoo u baxay aniga waa iga horreysa, ma garan karo.
Laakiin waxay ahayd xaafad weyn oo aad u ballaaran oo dadka intiisa ilbaxa ahaa u badan yihiin, dhalinyarta oo waxbaradka ahaa oo kulli ay u badan yihiin. Marka xaafad aad u fiicaneed, magaca loo bixiyey xaafadda waa kala duwaneed. Meesha hadda Yoobsa la yidhaahdo, zoonkaasa iskura la dhihi jiray. Markii dambena oo la jebiyeyna badi waxay aaday Waa Beri, dadka degay ayay u badnaayeen.